Dhammaantiin soo wada yaaca, waa idin salaamay. Saan daafaha dunida uga joogna, Ilaahay baan ka baryaynaa, waa bil barakaysan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa caafimaad iyo nabadgelyo, intii dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, dalkaygii nabad Ilaahay waartay inuu Ilaahay ka keena Ilaahay ka baryayaa. Colaadda iyo xiqdiga iyo dhibaatada nagu raagtay Ilaahay inuu naga soo afjaraan Alla ka baryayaa. Barnaamijkana qaada. Maxay ahayd toonay? Waa waqti dambaan u malaynayaa Soomaaliya. Doorashaday iyo wixii iyo waxbaa isku jaan go-an, waxbaa kala jaan go-an. Wixii isku jaan go-an iyo wixii kala jaan go-an, Ilaahay baan ka baryaynaa inuu Ilaahay isku kaayo jaangooyo baan Alla weydiisanayaa. Islaanta caawaa qaawan tahay, maro dheer ma aysan gashanin, ma ila socotaan? Maxay ahayd toonay? Madoobe inuu kuraasta iska keenaan u malaynaya, walow caawa la yiri Kenya joogaa oo Kenya u aaday. Waxaan u malaynayaa inuu Kenyaati kuraastayada malaha uu keeni doonana waan rajaynayaa. Rooble Ilaahay inuu dalka uga baqaan aan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waana la dhimanayaa, qof walba waa dhimanayaa. Xaawo abaayo, waa mahadsan tahay. Qof walba waa la dhimanayaa, waa la tegayaa, qofna ma joogayo. Rooble inuu dalka iyo dadka uu uga xishoodo Ilaahay cabsidiisa iyo bilaha barakaysanna waa rajaynayaa. Ilaahay baan ka baryayaa colaada nagu ragaatay ee nagu fogaatay ee aan kasoo noqon weynay inuu Ilaahay naga soo celiyaan Allah qaaliqaa weydiisanaynaa. Bilo barakaysan baa lagu jiraa, inuu Ilaahay noo aqbalo. Rooble inuu dalka Ilaahay uga cabsado, inuu uga boqo in qof walba la duugayo, laga soo tegayo, in ninkii shala noolaa maanta uusan noolaanaynin, in la wada dhimanayo, inay dadku Ilaahay ay baryayaan waa inuu ogaado. Dalka waa inaan dhammaanteen u wada istaagnaa, qarannimada waa inaan u istaagnaa. Ceel Waaq annagaa iskale, haddana Kenyaatigaa duqeey waxaa loogu ordayaa meesha ku jirta. Soomaaliya gumaysiga aan ka kacano, cadowaha aan iska celino. Madoobow, Ilaahay dadka uga baq, Ilaahay uga xishood, Rabbiga casiiska uga xishood. Qabiil waxba uguma taalid, nin maskiina iska tahay, shisheeye ay burbursanayaan. Waxaana rajaynayaa in yacni burbursigaas aad maalin kale ka sheekayn doontid. Intaad maanta xayga tahay, ummaddan Ilaahayna dhaaf, doorashadoodana ha dhigtaan. Markaan taa aan ka gudba, caawa waxaan usoo degayaa cidaydii baan usoo degayaa Direed. Caawa baafin Dir baan caawa budkaa usoo qaatay, cidaydii baan caawa budkaa usoo qaatay, wax kalena caawa uguma aanan soo qaadanin. Adduun iyo aakhira meel aan jirna waa la kala garan waayo. Cudurka nagu raagay ee annaga dhanna wada waxaysamay wax naga rujiyaan rabnaa. Ilaahay baan ka baryayaa inuu mowqifkayaga iyo maskaxdayaduna ay mid noqoto. Waxaan u sheegayaa ciddayda Koonfur Galbeed, waxaa le Cabdicasiis Lafta Gareen shir buu ku baaqay. Shirkii uu ku baaqay, reer adoogay qayb baa dabada dambe giijiyey oo diidan. Xayir Maareeya waan arkayay, Fowsiyo waan u jeeday, madaxweynenimaa loo sharaxa yahay. Haddana waxaa la rabaa in cidda dibidaabyadeeda lagu seexdaa la rabaa. Adeer, caqligu waa diiday. Lafta Gareen baa dadka isugu yeeray Koonfur Galbeed. Waa inaan dhammaanteen magaca Direedoo dhan saan u nahay aan wada tagno, kulligeen waa inaan wada tagno. Inaan adduunyada ka muuqano iyo inaan ka hadaafno waxba kama dhexeeyaan. Maalin Ilaahay keena nin asaagay ah, anigu marna aan ka weynaa, marna anigu aan dhalay, daba dhilif geeda uqaada kooba uqaada noqon maayo, kaba u gurbin mayo. Dalka intaa la eg, dalka intaa la eg, ilaa gobolka ninkaysta gobernatooraha gobolka markii laga bilaabo ilaa lagu geeyo kuwa degmooyinka lagu geeyo, hal cid baa saa isagu bahaysatay. Haddii caasimadii ay isku haystaan, hadday ra-iisul wasaarihii isku haystaan, haddii kii kale isku haystaan, halkaasay ku jira, hadday ciidamadii isku haystaan, haddii wixii oo dhan ayaga isku haystaan. Intaasna waxaa lalahaa cidahan bal nabad ha keenaan oo Hawiye asnaha ku degaa lalahaa. Daarood sanad markay joogaan ayaguna waa soo karaar qaadanayaan. Markay Hawiye afar dhowr sano ay arkaan inay xilkaayeen, Daaroodna halkaan inta soo istaagu yidhi anna waa ikana.
Raxan weyn ayadu aqalka sare guddoomiyaha waxayba haysataaba baarlamaanka oo golaha sare waaba ku jirtaa, dadka ku jiray ka mid tahay. Anigu adduunna uma nooli, aakhirana ma jiro. Labada meel aan jira cid garan karta lama arko. Waryaada qaada u geeya, xaafadihii laga xukumay geeya. Caawa cidaydii dhaldhalaydoo ilkaa gududnaydoo marna xagga usii walaflayd, marna xagga usii walaflayd, ha laygu yeero caawa. Dirti caawa baafin aabihin iyo meeshaa ka timaadeen bacune kalaabiya. War anigu Hawiye waa la dhasho oo iri baan la ahay baa idhahdaa. Koobka biyaha inuu ii darana ma ogola. War xilka inuu keligiis madaxweynaha uu qaato maxaa keenay? Inuu ra-iisul wasaaraha asiga keligiis qaato maxaa keenay? War Daaroodku inay madaxweyne qaataan ayaga maxaa keenay? Anigana sanad markaan joogo la igu tuuriyeeyo maxaa keenay? Meelaha xaafadaha dhexe iyo dhex taagtaagnaado. Caqligu waa diiday, caqligu waa diiday. Adeer Xayir Maareeyow, war baan caawa kuu soo jeedinayaa. Horta habeen dambena fiidkii baan kugu soo dhardhaaraya, habeen dambena fiidkii baan kugu soo dhardhaaraya. Adiga odagaan Cabdi Xaashiyo wuxuu la joogaba aan la arago, adeerkayo qarfaan dhuglaa iyo odagaan koofida canjeelaha loo Samarono, asagana yidhaahda or international community waayada qorida ku jira. Adeer, waxaan idiin sheegayaa oon idiin sheegayaa barnaamijka aad ku jirtaan inaysan annaga wax danoo nagu jirta aan la arag bataatanba, wax dan ah oo iigu jirta ama aan ka rabo inaysan jirinin. Waree dhahaya, ma waxaad aragtay nin dhan oo lagu leeya waa professor cabaar markuu joogo leh waryaaro international community the right the wrong weeye de meel allaaliyo meel ciddiisa caawa ku sheegana lama arko. Shir baa loo socdaa baa layidhi caawa, gadaal buu dabada dambe isku dhigay. War maxaa isugu dhigaysaan markaa isugu dhigaysaan? War inaad xoolihiina adika iyo Koonfur Galbeed baa ugu xildhibaano badan marka xildhibaano la fiiriyo, weliba especially baarlamaanka Soomaaliyeed marka la fiiriyo. Kursi waxaa dheer kuwaan aniga kasoo jeeda caawa dirta ahaa kursi dheer. Kuraastiini maxaa ku qabataan marka? Xaggee la aadaan? Xaaraayahay isku timid oo wada tafaa xuni. Bal wax allaaliya waxaan ku qabana noo sheega oo aad ku qabataan caawa. Alle cid sheegi karta ma nagu jirtaa caawa? Alle cid sheegi kartaa ma nagu jirtaa caawa? Nin diri haddaan xildhibaan aan u aado, meel xafiis aan ugu tago, Ilaah baan ku dhaartay koobka biyaha inuusan ii darayn. Midka Hawiye waa iska kaysasabaya, madaxuu ii saraaxaya, wuxuu leeyahay ha loo daro. Midka Daarood markaa u tago ayeeyo, ila ilmo Daarood anaa anu horta Daarood ma dhalin, ilmihiisiyaan dhalay. Yaa la dhihin Daarooday dhalin, Daarood anugu ma dhalinin. Ninka weyn ee gabadha qaba ma dhalinin. Anuu ninkaan ilmahan u dhalay, ilmahan dhalay anigu, laakiin odaga ma dhalinin. May la socotaa? Kuwaasi markaan u taga waxay leeyihin inta madaxa kuu saraaxaan ayeeyo, ha sii kala sir badnaadaano, ciddu ha sii kala farsamo badnaatee, ayeeya bay kuleeyihin. Inta mada meel kugu arkaan, ayeeyo macaan, ayeeyo kaale, waxaan aan samayno. Kuwaan kale miyaa kuu soo haray? Arey ma ya maxay rabtaa? Ha la siiyo. Kuraastaydina ayagaa qaadanaya. Maxaa ka hoosgareeya marka? Maxaa ka hoosgareeya anoo baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed oo dhan aniga tiro dheer oo kursi dheer inaan subaxa saakay waryaalo qaado xaafada xaafadihii geeya oo page-ka soo follow gareeyo, soo saara? War maxaa koosgareeya inaan anigu subax walba aan ka ahaado maqrun dulmana ah? Haddaanaan waxba ka ahayn, maan ummadda kuraastooda iyo gurigooda u nabadgelino? Daanyeerkubaa na fuuqsaday, maan u dayno? Odayaal waaweyn baa isi soo taagay. Maalintii la yidhaahdo war ha la aado oo dadka ha la aado, kuraasa lala doonto, oday baa inta fa soo yidhahda wuxuu ku leeyahay maaniga dee caadi maya Koonfur Galbeed, caadi maya dee Koonfur Galbeed. Maxaa dhacay markaad tirahdo aadan u aadayn? Mid kalaa hoos ka laaluushaya oo laaluush siinaya. Guryahooday gadanayaan oo cirdigooday gadanayaan oo naagahooday gadanayaan oo dadnimo caawa intaa in la eg ah oo wallaahi aan ku xagliyay ciddayda inaysan haysanin oo bilaa inaysan lahayn. Waryaada, ilaa afka Galmudug ee aan dega doofaarkaa gurigayga ku hoyda, maalintii dagaal igu dhaco cid ii gurmata lama arko oo magaca Direed ah. War ilaa Kismaayo afkeedaan daadsannahay, cid noo arxamaysa male. War kuraastii waa lagu fadhiyaa oo haddana waxaa ku fadhiyo kuwa inta shaati iyo surwaal qaba aad moodi nin, laakiin nin aan ahayna nin u ekayaalaha wada fadhiya baarlamaanka xuxuma. Odayaasha waaweynoo wada quuriyo meeshay isugu tagaan ay wada jiiftaan oo qarafta ay ku wada jiraan, intay isugu tagaan hal oday oo qarafaan dhuglaa inta loo dhiibaa waxaa la yidhahdaa adi kaa haysaan. Wax allaale iyo waxaan dalka ka nahayna caawa alla cid sheegi karta lama arka ama og. Maxaan ku dhimanaynaa marka annaga? Maan dadkaan kuraastooda u nabadgelino? Dhibkaan ula joognaan u malaynaya irirnima ma jirto. Waxaanu yahay waa khuraafaad, khuraafaad dhalaad gebigii wadatiine. Maan iska joogno oo dadka kuraastooda u banayno ama kuraastayada ku shaqo tagno oo xibinta ay noo geyso aan ku dhalaalino? War waa maxay waxaanu?
Ay oday weynoo 80 jir iyo oday kaloo 70 jir aqoonoo dhan ba ha iiga arto. Saddex nin baaban aqoonoo dhan u nacay, brofesor oo dhan ba saddex nin baan u nacay. Labadaa nin oo wada dhalato, ilma hebel Samatar la yidhaahdo, qarafaandhuglayaasha oo inta gashta baashi kaabayga, dambiisha kaabayga la gashan jiro, fardaha in lagu ilaaliyo aad moodo. Wacalaykum assalaam waraxma, soo dhawow. Aad mooda baashii kaabayga lagu ilaalin jiro inta gashtaan. Labadaas nin horta aqooni ha iiga dhimato. Oday kaloo intay soo booda yidhaahda diruxayta ariyaa diruxayta, wallaahi bilahi beentiismaan ee 24-ka saac yidhaa jaamacadaha Xamar jaamacad ku taalaan dhigaa. Oday yidhaahda asaguna waa la mid. Saddexdaas nin baan u nacay aqoon brofesor oo dhan markaan maqla aan u lalabooda. Odagaasi daraad ma dhegaysanayseen? Dirxayta waxay sheegaa dir uu yidhi, waa runtiis. Dir waxay tahay male, waxay sheegaysa male, because qaab uma noolin adduunka dhan meel aan kaga noolnaa ama aan kaga tirsanahay male. War kuraastan haddii magaalada Muqdisho kuraastii tiila qayb aanaan ku helayninin oo aanaan baawur shaarinka laleeyahay aan la siinayn, ummaddu cid walba gobolay haysataa. Reer abtiga iyo Hirshabeelle iyo Galmudug inta ka dhexlay haystaan. Gobolka Banaadir waa caasimadii ummadoo dhan ka wada dhexaysay. Haddii gobolkii inaan la qaybsado aysan ogolayn, haddii madaxweyne ayaga isku soo sharaxayaan, haddii ra-iisul wasaare ayaga isku soo sharaxayaan, haddii Daarood inta xagga ka soo orday ilaa Puntland soo degdegle uu leeyahay, waryaa aniga madaxweynea noqonaya, war annagu majaaridihii fiirsanaya baan noqonaynaa, majaaridihii fiirsanaya baan noqonaynaa. Xaaraya wada madaxa dhugdhugane. Caawa cidayda, caawa dirta ay qashiyo selfishkaa isku yimid adduun iyo aakhira meeshaan kaga tirsanaya naloo sheego, hanala aadiyo barta aan kaga tirsannahay. Cidayada barta ay kaga tirsan tahay dowladda Soomaaliya bal hanaloo sheego. Soomaaliya Nebi Maxamed cid sheegi karta lama arko. Oday walba waa fadhiya, inta ugu xaasidsanna ayaga ka wada dhuxuntay. Caawa xafiis ayagu ay leeyihin haddaad u gashid ama guri ayagu ay leeyihin haddaad u gashid, wallaahi baysan xagin dowladnimada aysan oga noolayn. Caawa midkaas aan shalay u doodayo, ii sheeg ahaa, ii sheeg Odawaa ahaayoon shalay halkaa uga doodayo, markuu kursiga kusoo fadhiistay afka abuurka kasii daynay baa wallaahi oo bilahi inta loo taga dadka koobka biyaha u daraya. Kaasaa dadka caawa haddaan u tago, waxaan xildhibaan aniga dowladda aan ku lehay, caawa haddaan u tago midkaas caawa iyo Mahad Luusar caawa aan u tago, labadoodaasaa wax ii dhammaynaya. Kuwayga labada lugood waa laabanaya, waana ku fiirsanaya, waa ku eegayaan. War meeshaan maxaad ku turan tahay male. War saamigaan aad ku leedahay meeshaan maxaad kaga leedahay male. Ma yaqaano saamigiisa, ma yaqaan, because wuxuu u yimid ninka dirta ah uu u joogaa waddanka u joogaa inuu calooshiisa buuxiyo, inuu wuxuu dhici kara dhaco, inuu meeshaanba uu kasii tago, inuu nagas markii la imaanayana uu yidhaahdo waa ikaraa waa soo noqday, waa ikan waa soo noqday, haddana waa ikaraa waa soo noqday. Wax allaale iyo waxay tale ugu doorayin male. Caawa reer abtigaybaa waxay ku doodayaan marka oo Biyomaal intii la ogay Talyaani uu kula dagaalamay baa afkay kala qaadaan. Waxay leeyihin annagaa iska leh, maxay ay toole, annagaa iska leh. Maxaa kuu saaray? Maxay ay toole Koonfur Galbeed bilaashaa loogu daray, annagaa iskale. Warseed ku leedahay haddaad tiraa tala kaama yeelayo. Hadda nin baana librariyada adduunkay taallaa, sida taariikhda awowgay Cabdullaahi Ciise ay librariyada u taallay u taallaa, kaama yeelayo. Wuxuu ku leeyahay array anigaa iskale, maadaha leh maxaad ka tahay mahan. War meeshaan adigu malihid, dadku waa majority iyo minority kala joog. Haddaad tiraa wuxuu leeyahay aryaa anaa leh, tii u doodi lahayd ama kii u doodi lahaana waa Fowsiyo iyo midka afka gaduudan loo Raadiya Muqdisho inta joogi jiray ficilada Xamar ka sumin jiray. Ilaahay ogaa dadka noocaasa dadkan madax u wada noqday. Markaasaa waxaa lagu leeyahay markaad tiraahdi war waxaanu halkaan waa ka nidaam daro ee saa nidaamkuma aan haddaad tiraahdi ninkii ninkaa la tartami lahaa waxaa moodaa wadnaha inay balaaya ku dhifatay. Waxaasoo dhanna waxaa noo jebinaya waa afarta Isaaqa ee Xamar joogta, waa afarta Samaroonta ee Xamar joogta, waa afarta Ciisaa ee Xamar joogta. Intaan afka Kismaayo ilaa Galmudug aan ka deganayn ayagaa intay igu fadhiista i baabi'iyey. Dhan ay ii ogolyihiinna lama arko. Bimaalka halkaasay waxaysan yihiin. Odagaan Koonfur Galbeed joogo Lafta Gareena waxaa weydiinaya aawa madaxweyne ku-xigeenkii shirka aad suukaa yeertide Biyamaal baa iska lahaa, aawa Biyamaal cududoodii? Dadkii ka dooran lahaa meeye? Dadkii weydiin lahaa meeye? Dadkii dhihi lahaa saami qaybsiga saan aan ku wada joognaa maxay tahay? Ilaa Koonfur Galbeed waa degane ma jirto. Qof walba waa soo noqonaya. Markaasa cagta dhulka inta loogu dhiftay gebigood wada cararayaan. Iimaanka Alla idinka qaad, qashin wada selfish ah. Wallaahi markaan arka ciddayda waa lala booda. Haye, ma bilowdeen CBB bilowdeen? Haye, MBB saameyn. Adiguna tuug tuug aad tahay, dulli ah. May la socotaa? Asagoo nin weyn u cod soo tuuraya MBB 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 maxay tahay? Qashin wada isku yimid guryihiina yaa doofaarka ku haydaa. Markaasaa dad waxaad ku caayaysaa mooryaan iyo baalkii ku caayaysa, adinkaana wada ah tuugo. Hadda may la socotaa?
Adeerow, caqliga iyo maskaxda aan ku taamayno ma ahan fikirkaa fikir ka bedelanaa la rabaa. Aawa cidayda Dir ahayd? Fikirkaa fikir ka bedelanaa la rabaa. Habeenkan habeenkii la yidhaahdo Dir baa meel ku shiraysa, Hawiya waa muraar dilaacaya, subag dhalaale camal buu noqonaya. Daarood waa muraar dilaacaya, subag dhalaale camal buu noqonaya. War adeerow, meelaha aan deganahay, haddaan Etoobiya deganahay iyo haddaan meel kale deganahayba, inta dhigno waxaan ummadda loo haya, inta la dhigo faraha aan ka qaadno, adeer, labada gacnood aan ka duuduubana. Hawiye iyo Daarood iyo Raxweyn wixii isku buubsanaya isku buubsadaan, ha is cayrsadaan ayagu. Laakiin anigu meesha aan taaganahay haddaanan ka muuqanaynin oo aanan ka muuqanin oo aanan dad ka ahayn oo dad wixii iga horreeyay ama dowladda ku jira aysan dad ka ahayn, adeero, meesha aan ka tagno. Qashiyo isku wada yimid. War xisaabtan cid aan la xisaabtantaan lama arko. War anigu naag maanta gabar aniga facay i miisaan wada fadhiisanaynaa. Haddii laba ay saddex xaba ay taalla, xabadaydaan leeyahay, xabadaadaad leedahay, xabadaadaa qaadanaysaa. Maxaa dhacay? Anoo baarlamaanka intaa tiro la eg ku jira inaan saakay anigu aan noqdo, maxay ay toon in la igu tashado, buudka la ila kor maro. Adeer, caqligu waa diiday. Hawiyana igama caqli badna, Daaroodna igama caqli badna. Diray kor isku soo qaada. Xaaraan yahay, xaaraantu dhasho isku wada timid. Ha la raaco Dinish, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ha la raaco. Adeer, tala mowqif ah waa inaan isugu wada nimaadnaa. Ma rabno, adeer, tafaraaruq iyo buluq buluq ma rabno. Waa inaan isugu nimaadnaa cod midaysan iyo maskax midaysan. Waa inaan isugu nimaadnaa oo adduunka ama aan u noolaanaa ama aan ka tagnaayo ka maqnaadnaa. Laakiin wixii u dhexeeya waxaan u arkaa yacyocood baan u arkaa. Wax allaaliya wixii u dhexeeya wax yacyacood ah oo aan meelay ka sal leeyihin aan la arag baan u arkaa. War sideen aniga ku baaba'naanaya? Sidee waryaa haddii Koonfur Galbeed iyo caawa iyo quracayga ay isku tagaan, waryaa, madaxweyne complete ah anaa suubsan kara. Wallaahi complete ayadoo ah anaa suubsan kara oona cidna aanan u baahnayn. Bal 70-kii dhowrka annagu aan leenahay iyo 80 iyo dhowrka ay leeyihiin Raxweyne ha la isugu kaayo keeno. Adeer, xildhibaanku muxuu yahay marka? Madaxweyne annagu ma noqon karnaa? Ma inaan subax walba aan cid qabaan u noqonaa? Daaroodka inta fiicanna waa soo raacaysa, waa ku qasban tahay inay isoo raacdo. Adeer, labada yada cidood baana noqonaysa, cidna madaxweyne noqonaysa, cidna ra-iisul wasaare noqonaysa. Ama Raxweyn baa madaxweyne noqonaya, anaa madaxweyne ku-xigeen noqonaya, ama anaa madaxweyne noqonaya, iyaguna madaxweyne ku-xigeen noqonaya. Hawiye iyo Daaroodna laymankii kale la aadi jira ha aadaan. Adeer, xisaab baa bartaa loo soo fadhiisanaya. Falaq falaq waa dhammaatay. Haddii shala la idin sasabi jiray, adeer, sasab waxa la yidhaha saaka waa dhammaatay. Xisaab baan isugu imaanaynaa, xisaab. Anigu inaan maalin kasta nin aan ku tiirsanaado oo nin aan u daba naaglay maxaa ii keenay? Codaan ley, codkayga bannaankaan la istaagayaa. Habartii tuuga ah oo tuuga ah oo aan arkay inay tuuga tahana, adeer, qori ha goollaan ku qabanayaa. Maxaa keenay? Maxaa keenay inaan subax Ilaahay keeno saakay aan nin qabaan u noqdo? Ma soconayso. Caqliguna maba qaadan karaba bataatan. Adeer, wuxuu caqligu qaadan karaa xisaab aan isugu nimaadno. Gobolka Banaadir caasimad weeye, Soomaali weyn oo dhan ay ka dhexaysaa. Wax allaaliya waxay Soomaali weyn cunaysay bay ka dhexaysaa, u taallaa. Haye, inaan gobolka, gobortoorihii gobolka ilaa kuwii degmooyinka hal qoys ay noqdaan, ra-iisul wasaare hal qoys ay noqdaan, ayagii maalin walba madaxii loo sasabo, annagii aan laftayda aan u baqno. Adeer, ama ictiraafka aan la raadino, saan magaca Direed oo dhan aan u sheeganayna aan la raadino, Somaliland ictiraafka aan la raadino, halkaas aan u wada go'no. Kan kale ayaga la deganuna say kula deganaadaan ayag waa yaqaanaan. Aan ku kala tagna meesha. Haddii kale awood buuxda ee aan ku leeyahay dalka waa inaan xisaabteeda soo qaataa. Waa inaan xisaab buuxda ee talada dalka anigu dhinacan ka galaa oon dhinac ka abbaara. Haddaan qof wax siinayana, xibinta aan ku siinayo waa inaan ogahay aniga. Haddii kalena dareeriya nageeya. Somalilanaan dooranayna, Jabuutina annagaa iskale, dowlado annagaa ah, qaran annagaa saaka ah, buuxa annagaa ah. Halkaanaan ku wada huleelaynaa. Kuraastooda iyo waxoodana aan u dayno. Hawiye iyo Daarood wixii isku caydsanaa isku caydsadaan, halkaa nagu huleeliya. Haddii kale Raxweyn iyo aniga iyo beelaha la yiri waa la hayb sooca, wax la hayb sooca anigu maarage gebigayaga inta isku nimaadno, adeer, madaxweyne ful ah annagaa samaysan karnay. Madaxweynaha aan samayno, aan samayno madaxweynaha annagaa samaysan karno. Ilaahu aan wiil jareera xataa u dhiibaa. Dad laga tira badan yaa lagu, cid laga tira badan yaa ma jirto, kulligaanu isku tiraanahay. Laakiin xaqdarrada balansiga oo la isku dhacayaa meeshaan ku jirta. Adeer, halkaana naloo soo wada dareeriyo, ha nala soo wada bixiyo. Maxay ay toonay reer Xamarka, maxaa kuu soo haray? Jareerta kuwa kale Gildigeen halkaas aan isugu nimaadno. Daarood iyo Hawiya dhinaca isugu jabaan, meesha iyagu aadayn ayagaa jirta. Laakiin in kuraasta Raxaweyn lagu gorgortamay, in kursigayga lagu gorgortamay, in kuraasta kale lagu gorgortamay, anigana la yidhaahdo waxba kuma lihi dalka. Hay haata way haata, adeer, madaxweyne saaka anaa samaysanaya. Haye, saaka annagaa madaxweyne samaysanayna, loo wada dhagadhan yahay. Maxaa la isku baryayaa? Maxaa cid loo baryayaa? Maxaa dad loo tuugaya? Maxaa maalin walba annaga naloo baadilaya? Waryaa, afka Galmudugaan deganahay, guriga aan deganahay, iyadoo dagaalku igu socdo baa hal qof oo koobiyaa ii daran la waay, hal qof oo koobiyaa ii daran la waay, hal qof. Markaasaa Ilaahay baan ku dhaartay, dhaawacayga, maydkaygii waxaa cunaya dhurwaaga uu cunayay, dhurwaagaa cunayay maydkaygii. Aawi, miyaana dowladda xuquuq ku lahayn? Midka saakaystee ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah iyo odaga qorbasho oo aad moodid baambarka inuu ku dhex fadhiyo Cabdi Xaashi i way ii wada daawanayeen. Adar, meesha haddaanaan ka noolay waan ka dhaqaaqaynaa. Somalilanaan u wada jabaynaa, ictiraafkana xaggaan ula raadinaynaa. Aan aadno. Haddii kale, otherwise waa inaan qaranka aan ku dulmanahay, adeer, bannaanka aan uga soo baxaa. Shirkana habartii aadi weysa ama odagii aadi waayo eyga eygu dhalay ah, wallaahi halkaa anaa idiin soo fadhiyo. Markaasaan xogihiinoo tafatira wada keenayaa. Xaaraayaa isku timid. Car Cabdixaashiyow, aadi waa shirka. Car adeer, car, laysma baryaye. Mustaqbalka cidda aadi waa car meesha looga shiraya. Koonfur Galbeed shir baa la isugu yeeray. Cidda ay joogaan, kan Galmudug jooga iyo kan maxay ay toonay jooga, afkeeda koone ilaa koone jooga. Adeer, waa inaan Koonfur Galbeed isugu nimaadnaa. Gebigayga waa inaan Koonfur Galbeed tagnaa. Mucaarad iyo muxaafid saan u wadanahay, automatically waa inaan wada tagnaa adeer. Ama qaab baan u loolaanaynaa ama qaabaan u kala dareeraynaa. Wallaahi calankan wax walba aan ka aaminsanahay, laakiin dumarka markaan arkay cid walba waa miya dumanaysaa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay hebel intaasu haystaa, hebel intaasu haystaa. Waay aniga maxaa u haysan waay? Waay maxaa u haysan waay? Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaa maqlaysaa hebel intaasoo qolood u haystaa, hebel intaasoo kuraasu haystaa. Maxaa aniga iga soco marka? Kursigayga waay loogu xisaabtamaa? Waay nin asaaga kursigayga ugu xisaabtamaa? Nothing. Kuma xisaabtami karo, mana lagu xisaabtamayo. Xaq saxa isugu imaanaynaa, xaq sax ah aan isugu imaanaynaa. Adeer, Koonfur Galbeed ha la tago. Xayir Maareeyow, tegi waa Koonfur Galbeed, shirka la isugu magacaabo tegi waa. Adeer, waxna waa wax aayaha ummadda soo ummadda, aayaha ummadda meesha degan weeye. Waxna waa wax qarannimo Soomaaliyeed ah. Aayaha maanta markay taagan tahay, qasba annagay kugu tahay inaad tagtay Koonfur Galbeed. 70-ka xildhibaan aan nahay adeer, automatically waa inaan wada tagnaa. Degaanka wixii looga hadlayo waa in looga soo hadla. Kabacdina shir weyne ah oo magaca Direed ay iska leeyihiin waa inaan gaar u wada qabsanaa annaga. Waa say tahay, waa inaan inta u qabsano adeer, annagu aan meel isugu nimaadnaa. Maxaa iga dhintay? Maxaa iga maqan? Maxaan lumiyey? Maxaan luusgareeyay? Waa inaan intaba isweydiiyaa. Laakiin aniga ninka halkaas soo qoraya MBB doo kale, CBB doo kale soo qoraya oo kale, warkiisa anigu ma rabo. Waa kaasoo miiran aad diidan in aayaha ummadda Soomaaliyeed looga hadlo. Qabiil kaliya waxaa lagu leeyahay inta meel laysku kuusa, waxaa lagu leeyahay annaga madaxweyneyaa rabnaa. Ani xaa iga reebay? Maxaa ii diiday inaan madaxweyne noqdo? Waryaa, maxaa ii diiday? Tuugiyow qaa'inka ahu, maafiyada ahu, wallaahi baadna kursi dambe aydna baanbaan ku qaadin iyo bilaahi. Sanadkan maantaana loo wada joogaa. Ee Xayir Maareeyow, adiga iyo Fawsiya Soomahin gabadhii layd madaxweynea noqonaya. Adeer, beenbeen madaxweyne laguma noqonaye, beenbeen madaxweyne laguma noqonaye. Fawsiya, soo soco. Reer abtigay markay yidhaahdeen annagaa iskale, oo Talyaani intii la ogeed uu kula dagaalamayay, Talyaani intii la ogeed historyga adduunka ayadoo ku jirta, intii la ogeed ayadoo ku dagaalamay bay saaka reer abtigay waxay ku leeyihin annagaa iskale. Tuula haddaad xaarxaarati waxay ku leeyihin reer abtigay inta kugula qabsadaan waxay ku leeyihin intana anigaa iskale, halkaana anigaa iskale. Haye, caqli kale iyo maskax kale oo lahaya lama arko. Laakiin subaxa saakaya waa la kala baxayaa. Mucaarid iyo muxaafid saan unahay kulligeen lafta garay waa inaan iska wada xaadirnaa shirka uu ku dhawaaqay. Mar hadday ka qaraartay, wallaahi baan habartii diidda ama odagii diida uusan xil ka helaynin Soomaaliya dambena, xil dambe uusan ka qabanaynin. Banaankaan ka wada istaagayna, inteena ugu badan oo dhanaa banaanka wada istaagaya. Maxaan ku haystaa aniga qarannimada? Maxaan ku haystaa aan ku dulman, aan ku rafaadsanahay? Waryaa, ilmo Daaroodna anaa dhalay, Hawiyana anuu ila dhashay. Dhalya markay noqoto markaasuu inta iga yaryahay baan maalin walba saan mid walba madaxa kana waaridaad u tahay, kana waa kula dhashay, waa kaa yaryahay, aan ulaa aan madaxa ugu salaaxay. Waa la isku kortunta adeer, ma soconayso. Baasha noo kala qaybiya.
Waqtigay igu soo waalan jireenaa la gaara balaa idinku soo waalat. Dhexda ha naloo dhigo, dhexda, dhexda ha naloo dhigo. Wixii aan kala helno oo calafaan kala qaadayna, laakiin kursigayga laguma xisaabtamaayo. Inta meel lagu qorto laaluusha inta la bixiyaa, waxaa la yidhi shirka uu yaboohay. Waa nimankii hadda Aljasiire fadhiyey. Shirka uu yaboohay waa ka soo horjeedna. Xaa ka soo horjeeda? Xaa kaa gala shirka? Hawiya meequu shira? Yaa idinka soo horjeeday? Ma diraa idinka soo horjeeday? Ma Raxaweynaa idinka soo horjeeday? Ma beesha Jareer Weynaa idinka soo horjeeday? Ma beelaha reer Xamar baa idinka soo horjeeday? Yaa idinka soo horjeeday? Markaad shiriirka adinku dhiganayseen, yaa idinka soo horjeeda? Hawiyow, cidda idinka soo horjeeda waa qolama. Adeer, Lafta Gareen waa ku saxsan yahay. Ha isugu kaaya yara habartii tegi diidan, halkaana u wada fadhinaa. Xayir Maareeyow, qalaf qalaf lama raba. Adiga iyo odaga xumaa koofida canjeelada laho samaroonoo adduun iyo aqra midna aan ogayn la tegi waaya shirka aayaha cidda looga hadlayo. Dameerayow dameeruu dhaleen oo isku yimid. Oday walba inta saysay kule waryaadhaxe warta international community waryaadhaxe waaryaadhaheediina wasa ciyaala suuqiya fawaaxishta ah, tuugada oo u timid inay dalka keligood ay cunaan. Wacalaykum assalaam waraxma, soo dhawow. Inay dalka keligood cunaan bay meesha inta u yimaadaan wax kule waaryaadhahe, waar waa maxay dee, waar maxaa naga galay, waar yaara guriga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buusan nin diri inta Xamar aad ugu tagtid usan albaabkaa furaynin. Nacdal baa shaydaanku oo luweys. Hal nin ah oo dir ah oo albaabkaa furay wallahi inuusan ku jirin oo bilaahi inuusan ku jirinin. Markaasay kulligood ciyaalkoodii oo dhan banaanka inta wada daadsin, mid walba asagoo jaamacad ka soo baxay buu banaanka hore fadhiyaa. Banaanka hore kulligood wada daadsan yihiin. War dadkan yaa u arxan haddaad tiraahda ma jirto. Aaw scholarshipkoodii? Aaw waxbarashadood? Aaw waxay ku lahayn asaasiga dowladda lagu lahaa? Aaway? Xaggee la geeyey? Yaa qaata? Yaa cuna? Xaggee la marsiiyaa? Tuuggaasoo kaleo Xasana weeye waxaa qaato maalin walba waxeeya. Haye, markaad tiraa war waa maxay saa tiraahdo, maya maya, waa laga baxaya. Inta laga baxay doorashada ayagaa wada diidan. Kulligood waxa wada diidan in doorasho qof iyo cod ala aada. Hawiye iyo Daarood weeye. Maxaa igu ligligay marka? Raxaweyn iyo beelaha kale iyo aniga oo isku tagnay intayada, adeer, dowlad annagaa dhisi karna. Kaa noo baanayna uma baahnin. Cududna waa ka badannahay, xoogna waa ka badannahay, tirana waa ka badannahay, tayana waa ka badannahay. Hala soo socdo, Hawiye iyo Daarood ha israacaan. Raxaweyn iyo inta kale iyo Dir iyo Soomaali weynta kalena waa isla jabaysaa subaxa saaka. Taasaaban iclaamin hayaaba. Na Allah kabihiina ku yaal dheh. War ma wax la arkoo la maqlaa? Ma wax la arkoo la maqlaa? Subax walba mid walba mididuu soo safaysanaya, hebel intaasoo xildhibaan wata, kuwaygiibaa la xisaabsanaya oo caagaga ah oo meelal fadhiya. Waryaada, codkiina ku xisaabtama. Meel inta tagtaan waxaad ku bedelanaysaa waa inay isweydiisaan. Wacalaykum assalaam waraxma. Daahirow, soo dhawow. Codkiina waxaad ku bedelaysaan waa inaad weydiisaan, waa in la isweydiiyo codkaani muxuu yahay in la yidhaahdo. Laakiin ma aan inaan maalin walba aan qof inta uga daba ordo, aan qof aan ku salaamaya ma anow. Waa diiday. Wacalaykum assalaam waraxma, soo dhawow. Waan diiday, adeer. Raxweyn iyo aniga oo dira, Dir iyo Raxweyn iyo maxaa kuu soo haray iyo qabaa'ilada kale, adeer, intayadaa dowlad buuxdo annagaa ah. Lafta Gare waa in Baydhabo u xaadiriya intaas oo qabyaal qabiil oo aan soo sheegay waa inuu soo xaadiriya. Hawiyihiida soo raacay ayagay jirtaa, Daaroodkii soo raacay ayagay jirtaa, laakiin bataatanba kumaba jiraba. Waryaa, Xamar afka aad aragtid, ciidanka kaad aragtid waa hal beel. Ciidanka dhan ee Soomaaliyeed aad aragtid waa hal beel. Gobolka Banaadir aad aragtid waa hal beel. 18-ka degmo uu ka kooban yahay waa hal beel. Ra-iisul wasaarihii waa hal beel. Maxaa dhacay? Dadku ma xawayaana? Ma inta wax cunaanay meel seexdaan? Car odagee direed ee damca, car odagee direed ee damce ee luuqluuq gala. Adeer, haddii kale aanaan ka muuqan karin meeshana, waa inaan fargud inta uga guurnaa ummadda islaameed, aanaan u dhibina raacyo aan noqonaa oon edab yeelnaa, baarlamaankooda iyo waxooda uga baxnaa. Maxaa dhacay? Waa inaan ictiraafka la sheegaya wax ka doonnaa. Haddii kale ma tahay, adeer, madaxweyne waa inaan waddanka ka noqdaa. 4.5 kaas la sheegay buu diri eber ka yahay, zero ka yahay, zero iyo sagcaddan ka ah. Oday xumo qarafaan dhuglaahoo qarwoo yidhaahdo Farmaaja yiri waa soo kaadinahayaa yiri baa aqalka sare lagu maaweeliyey. Suukiina inta meel iska fariista wuxuu yidhahdaa waar dee aadi mayno, waar yaarahe dee aadi mayno. Balaayo jinni alla idinku sallad.
Wacalaykum asalaam waraxma. Waryaada qaada, geeya xaafadii, caawa u geeya. Dirtii cucumayda wada madmadowga badnayda maayiirka u ekayd u geeya. Xaaraanta xaaraantooda wallaahi anaan idin dhaafayn. 24-ka saacna idin soocaya. War wiil iima noola oo gabar iima noola oo degaan iima noola oo meel kasta nooma noola oo meel allaale iyo meel aan ku suganaha caawa cid sheegi karta lama arko. Asaa mid walba wuxuu leeyahay markuu isa soo jaray, "Hebelow, baarlamaanka ma iga dhigi kartaa?" Inta hebel ag istaago, "Hebelow, baarlamaanka ma iga dhigi kartaa?" Hebel markaan baryayo waay, maxaan ku baryayaa? Degaan baan la wadaagaa dadka, xoolahaygana anaa leh. Codkayga waa inuu meel jiraa. Wacalaykum asalaam waraxma. Maxamed, soo dhawobo. Codkaygu waa inuu meel jiraa. Meeshuu weliba jiro waa inay dadku garan karaan, waa in la dhadhansan karo, la fahmi karo, waa inaan ku shir tago. Laakiin maalin walba hala daayo, hala daayo. War hebel, ha hebel, ha waryaa, adiga guddoomiye ku-xigeenka qaado baarlamaanka labaad. Haye waryaa, adigu hee aqalka sare maxay la joogaan? Kulligood inta wada quuriyaanay dhuusada isku sidaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa ka faaray. Wallaahi ilaahu nafaan ka geeri naxaan waaye, anaa ka faaray. Kulligood dhuusada isku sii daaya iyo quurada. Markaasay markay soo hurdo bogtaanay kuraasta kusoo hurdo bogtaan bay hadha waxay ku leeyahay, "Wacalaykum asalaam waraxma buusadow." Bay hadha wuxuu ku leeyahay, "War maxaa la sheegahay?" Midka kale waa soo booday areexuu ahaa. Ayagaa fawdada ugu badan, ayagaa suubiya fawdada ugu badan, ayagaa suubiya. Mid walba bif inta kasi ma taasaan aadayaabaan ku idhi, ma kaasaan aadaa, ma baarlamaanka, ma odayaashaasaan u tagaa? Ilaa wadaan tagayaana iimaanka iga qaad. Haye, aqal baarlamaankii markaad aragtid inta ugu dhibka badan waa ayaga. Ayagii intaas haystaa, ayagii wada qaylinaya, ayagii intaa haystaa intaas, ayagii dadka dhibaya, ayagii intaas haystaa dowladdii ayagu dhibaya. Hawiye meelay ka habaarayin kaala garo. Ra-iisul wasaarihii hadday haystaan oo baarlamaankii qayb ay ka haystaan oo maxay to ciidankii o dhan ayaga haystaan oo gobolkii Banaadir ayaga haystaan oo 17 degmo, 18 degmo Soomaaliya, 16 degmo cid ayaga kula taraxda male. Halka kaamba amxaarimiyaa layidhi Cabdicasiis oo gabar ay joogtay ii sheeg Majeerteen ah iyo xabadda ii sheeg maxay ay doonay Xamar Jajab maa layidhi, ma aqan, oo wiil biyo maali uu jooga maahna. Intooda kale ayagaa ku taraxa, intooda kale cid kaloo kula taraxda male. Haddii la cunaayo ayagaa cuna, haddii la dhacayo ayagaa dhaca. Dhibka iyo shidada waa kuusii dheer tahay. Dowladnimo ma rabaan. Wacalaykum assalaam waraxma. Dowladnimo ma rabaan. Meel allaaliya meelay u socdaan cid keeni karta oo sheegi karta lama arko. Awdaarood waa soo dhibi dhisanaya markuu arko inuusan Hawiye iska daba wareegayo, saa aamoodid balaayo in loogu qasay baa Daaroodkuna soo boday. "War anigu waa socdaa, anigu waa socdaa." "Xaggee u socotaa?" "War anigu Xamar baan u socdaa, baa madaxweyne baan doonahaya." Qasab buu ku helaya because kursigaygu u calaamadaysan, kaygaa u calaamadaysan. Dartii xicunka ahayd oo qashinka ahayd baa joogtay leyn. Puntland markuu kasoo baxayo waa loo soo sheegaya. War xagge? "War anigu Xamar baan heedha u socdaa, Xamar baan baa waa u socdaa. Maxaa ka horey baa Xamar baan aadahaya, waxaan u aadahayaana kursi baan dooranhaya." Haya, waa soo orday, Xamaruu soo dhex fadhiistay. Anuu ii iibinhayaa, anigu iibinhayaa. Ayay awaawa suu ila ayay awaawe awaawe ayay awaawe. Jiirkaa dadka markuu cunaayo afuufa, inta yidhaahdo goostaa, markaasuu afuufaa. Waa tabinkii Hawiye araymahan anaa iskale waa ku baroomaa minaada tagin uu kuleeyahy. War waa maxay waxaanu? War isaga daayaye. Saaka subaxii lama taagna, la isku samreeyey. Saaka waa lasoo wada kacay. 30 sanoy baashu qaadata, 30 sano. Ninkii Daarooda aan siinayana waa inaan wax lafagal ah aan ku siiyaa. Tii inaan Farmaajo aan u dhiibayo, waxaan ku dhiibayaa macquul ah. Adeer, iska dhiib, dadka sooma qabto. War sooma qabto, madaxaasay dhakaaraynay. Oday un baan arka saaka iska soo jaray. War yaara, anagu tagi mayno, tagi mayno, anagu tagi mayno. Maxaa tagayn? Yaa kuu dhisay guriga ad adigu dhex seexanaysid? Yaa kuu leh? Xayir Maareeyaan la hadlayaa iyo odaga kaloo ii sheeg ee Cabdi Xaashin leeyahay, midka xumo inaad samatar. Yaa idiinla guryaha aad dhex fadhidaan ood rabtaan inaad ku xaartaan? Yaa leh, yaa leh? Waryaada, waan anagu tagi mayno, dee tagi mayno. Qasab baad ku tegaysaan, qasab, qasab. Dirba kama dhalanaa ku idhi haddaan la idin tuuriyayn inta magaalada Muqdisho laidinkugu yimaado. Garaada ma keentaan. Wacalaykum assalaam waraxma. Waryaada, qaada u geeya caawa xaafadii. Wacalaykum assalaam, soo dhawaada. Garaada ma keentaan oo isbitaallo nooma dhistaan oo ceelal nooma qodaan oo aakhire iyo adduun waa ka dhacsana. Markaasaa sugaa miya? Waaryaarahe, naagta markay soo tira, waarya nayaarahe, nayaarahe, waaryaarahe, nayaarahe, waar maa maxay de international community, waaryaarahe. International communitygu saaka ma taagna, isla xisaabtana taagantay. Oday soo soco, qashiihow, madaxa qudaaro waa Soo dhaqaajisiin gebigii, waa inaad soo dhaqaajisaan. Otherwise kuraasta inta daadisaan ku noqda guryihiinii, aada guryihiinii, ka taga magaalada Muqdisho iyo ummadaha islaameed, ku noqda guryihiinii, ictiraafkiiniina doonta. Otherwise waysan ahayn. Nadiifay, waa ku salaama abbaay, soo dhawow. Otherwise waysan ahayn. Waa inaan xayi u noolaanaa, xayi waa inaan u noolaanaa oon kuraastayada iyo ilmahayaga iyo xuquuqda aan ku leenahay dowladda aan ka helo. Barya meeshaan ma jirto. Odagii tagidiida doofaarka doofaarku dhalay ana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaan ku dhaafaynin. Carar Cabdixaashiyow, diid, carar, carar, diid Cabdixaashiyow iyo odaga xumo ina Samatarow, car diid. Kulligii waryaala waa inaad tagtaan masiirka cidda meesha looga hadlaya, waa inaad wada tagtaan. Otherwise wadgeeya Somaliland lagu wada shubay kuraasta dadka islaameedna loo daadiyo. Ha la daadiyo kuraasta cidda islaameed, na iskuna kaaya geeya Somaliland isugu kaaya geeya. Waryaa, ilaa afka Gada laga tago, afka Gada laga tago, indha xumadaan kusoo arkaan kusoo arkay afka Bacadweyne. Markaan saaka Gado aan Galmudug tagana, ilaa Xeraala ka bilow, ilaa Bacadweyne ka bilow, doofaarkaa guriga igula hoyda. Haye, maantana maxaa rabtaan marka? Hooyadiin iyo aabiinba wase xaaraaya xaaraantu dhashay. Maxaa rabtaan saakana? Adeer, waa inaan Baydhabo tagnaa, waa inaan Baydhabo inta tagno, adeer, xaniyahayga aan fuulo. Dowladnimo anigu haddaan ka baryaya Hawiye iyo Daarood, subaxa saakaa loo wada taagan yahay, laakiin ma yeelayo. No, inaana yeelayn mar dambe, inaana yeelayn anoo intaasoo dayaca ku haysta, anoo intaasoo darxumo iyo rafaad ku haysta. Wallaahi inaana nina aana ka yeelayn, naagna aana ka yeelayn. Nacayaarahay inta ilmaheeda bariiska u kariso, ayadu dabadaha u timaado, baasaboorada soo qaatay, naag laga yeelaya caawa lama arko iyo nin aan ka yeelayo. Ee masiirka ciddu ay leeyihiin, adeer, waa inaan Koonfur Galbeed tagnaa. Madaxweyne ama ra'iisul wasaarena waa inaan midkood mid aan ahayn aanan ku fadhiisanin. Nadjaaciya adawaysna rara aan ka tagno. Sow dowlada dowladaadtiina lama dhaho qaran qabiil waa ka tagtaan, qaramaadtiisana lama yidhaahdo. Qaramadeenaan noqonaynaa. Hawiyaha inta la deganaa raaciye iyaga u noqonaysaa, iyo Daaroodka inta la degan raaciyaan noqonaynaa, raaciye. Laakiin wallaahi inaana yeelin 30 sano kabacdi, inaana yeelin subax Ilaahay keena intuu nin igu soo kor fadhiisto uu yidhaahdo: "War maxay ahaayeen? War maxaad rabteen? Ra'iisul wasaare ku-xigeen noqo." Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan Mahdi Qadar Guuleed maalin walba uusan ra'iisul wasaare ku-xigeen uusan nin asaagiisa u noqonayne. Xaniyihiisa xaniyahanaan fuulaynaa. Waa inay wiilashayadu ama ra'iisul wasaare noqdaan ama madaxweyne aan noqdaa, ama Hawiyaa dhiidhiibsanaya ama Daarood baa dhiidhiibsanaya, labadaasaa mid dhiidhiibsanaya. Adeer, saaka la iskuma jiro. Warkaan ku hadlayana waa war cidaydoo dhan inta kasoo wada baxay, biyo kama dhibcaan ay tahay. Adeer, waa inuu Mahdi Qadar Guuleed inuu saaka ra'iisul wasaare noqdo ama madaxweyne u noqdo. Maxaa dhacay? Maxaan ku falaya aniga guddoomiye ku-xigeen oday oo aqalka sare ko oday asagaba dhuusaya, dhuusadu dhaafaysa? Maxaan ku falaya anigu? Wixii doonaa ha u noqdaan, nin allaale iyo ninkii doonaa ha u noqdo ee dhuusadu ay la dhaafayso. Hawiye ha laga dhigo, Daarood ha laga dhigo, ayaga ha loo dhiibo. Laakiin aniga no, mana qaadanayo, mana qaadan doono, mana qaadanayno. Caqligu inuu shaqeeyaa loo baahan yahay, dadnimadu inay shaqaysaa loo baahan yahay. Saakuu leeyahay waaryaarahe annagu tagmeen inta laaluush qaataan, laaluush inta qaataan, laaluush Xayir Maareeyoon ogay Xamar wuxuu ka hayaa, inta laaluush saaka qaatay wuxuu leeyahay anigu tagi mayo. Markaasay nimankii kale Hawiyana inta meel istaagaan: "Anagu shirka waa diidana." Waxaad diidi kartaan lama arko. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hala idinkugu dhaarto, mid direed oo ka magac weyn oo ka mug weyn baa weliba dhacaya. Halkaasaana kuraastayda la istaagaynaa. Wixii la qurdujumsaday iyo wixii la dhacay intaba inta banaanka isugu geyno baan magac direed haddaan nahay faryaro bidix ka wada baxayna. Maxaan ku haystaa ani? Maxaan ku haystay kuraasta saaka Xamar lagu doortay ee Samaroon ay lahaayeen? Barqacad baa Kayra dhacay iyo afarta tuugay la socotay. Magacaan ku haystaa maxay tahay? Dadnimada aan ku haystaa maxay tahay? Kursiga Galmudug ka imaanaya waa la xoogaya, saasaa loo marduduubsanaya, agagaarkiisa xataa ma mari kartid. Lacag baa lagaa siisanaya, waxna laguguma qabanaya, ayagaa loogu adeegaya. War ma waxaasaa ilaalinaa? Ma waxaasaan anigu ilaaliyaa, damiirkayguna ilaaliyaa? Adeer, labada cidood weliba caawa gurigayga markii la fiiriya waa Hawiye. Dir iyo Hawiyaan u wada deganahay gurigayga. Aniga caawa aan deganahay, wallaahi kambeelayda ay caawa aan dhex fadhiyo, Dir iyo Hawiyaan u kala deganaa. Udba ayagaana kala raranaynaa. Ayaguna Hawiyahoodii bay biirinayaan, aniguna Dirtaydii baan biirinayaa. Maxaa dhacay? Maxaan maalin walba u baryotamaya? Maxaan dariiq inta u istaaga ugu baryaya? Waa in dariiqa markaan taaganahay, adeer, ninka cidaydaa halow markaa idhaahdo waa inuu banaanka usoo baxaa.
Waa in markii dadkayga dhibaata ay haysata uu banaanka soo istaaga. Hal wiiloo saraakiila ma qabno, oo hal ciidanka la bixinayo ma wada qabno, oo degmooyinka la wada haysto ma wada haysano, oo dhaqaalaha la haysto waa la igu koobaya, waa la igu kontaroolaya. Maxaan ku haystaa marka? Maxaan ku haystaa? Waaryaarahe, naayaarahe, naayaarahe, waaryaarahe miyaa hooyadiin iyo naayaare iyo waryaayada boos qashin. Car Xayir Maareeyo, car hadday hooyo ku dhashay diid shirka car. Haddaanan sirahaago wada tafatir banaanka aana keenin baa kuri biyaha aabbay anaa barax ka ah. Adiga iyo odaga xumo Cabdi Xaashiya cardiida car tuugayay tuugadoodu. 30 sano wixii idin deeq waay saaka idinma deeqayaan. Wallaahi baanan idin dhaafin inaan Alla qaaliqaa idinkaga baqa moogiye, cidnana inaanan idinkaga baqinin. Ee cardiida car Cabdi Xaashi, odaga Samaroone ee koofi canjeelo ah iyo midka xume afguduud ah, car saddexdiina waa iyo naagta Fawsiye la yidhaahdo, afartiina waa ii calaamadaysantay. Car tagi diida shirka dantiya aayaha looga hadlayo. Ayaa aawa Fawsiyo sow madaxweyne maad rabin? Tag naayaa shirka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadnimo waxaa dhaantay inaad saaka aniga iga dhigataan. Aawa haddi Farmaajaan diidayaaye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin Daarood kale hadduu fadhiyo iyo nin Hawiyaha hadduu fadhiyo, garabkiisa saa usoo istaagi lahaa. Waa tii iimaanka la iga qaadaa, kama baqana. War farfariistaan dhila xaraayhana ciil badana. Falaq falaq lama rabo adeer. Xuquuq badan baan tabanayaa oo maqan, xuquuq badan oo badan oo badan oo maqan baan tabanayaa, oo lafta garaan ku maqan baan tabanaya. Laakiin waa inaan miiska inta la fadhiisto aan weydiiyo. Horta waxay inaan raadisid soo ma ah. Waryaa, waa la idin baroobaynayaa. Haddaan sirwaalka inta la idinka siiba aan la idin bambayn baa nasiib wada leediin. Sifahan ku arkaad ka wada taagantihiin. Markaasaa kiina profesorka waa soo ooyaya, haddaan shala rasuul camal ku saliyi lahaa. Waa profesor dhan. Nac Allah shaydaan iyo meeshi inkastoo layidhi lamaba nacdala, cadaabta Allah ku fogeeya shaydaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meeshaad iga jirtaana oo dinta Ilaah baan ku dhaartay, saasay igu ligligan tahay. Xamar wan yar camal baan kusoo maqnaa. Intaa waxaan indha indhaynaya bal ciddaydu waxay ku sugan tahay. Intaa waxaan indha indhaynaya oo aan ku maqnaa, dadku ha i caayaan oo wixii la raba ha la yidhahdo oo la yidhahdo hal cid ay u shaqaynaysa. Anuu cid uma shaqaynayna, qaran Soomaaliyeed baan u shaqaynaya, stillna waan u shaqaynaya. Laakiin meesha la iga jiro xaqa haddaanan raadinin, adeer, been baan sheegay. Ayadoo intaa la sheegayo oo la waxaynayo baan ciddayda ku maqnaa oon eegaya. Habarba habartay ka luusarsan tahay, odayba odaygu ka luusarsan yahay, ninba ninku ka daqosan yahay. Balaayada isugu kaaya timid oo inta timid Xamar fadhidoo kule dawaa caynkaa caynkaa kule, meel allaale iyo meel nala ka jiro iyo meelaan ku maqanahay iyo meel ku maqan cid garan karta caawa alla lama arko. Laakiin anaa saarka idinka tumaya. Ama toos baan magac u lahaanaynaa, ama toos baan inta uga baxnaan meeshaan layn aadaynaa. Laakiin international community odaga leh, no, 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 waa la diida adeer. Ictiraafkaa wax ka doonayna dareeriye, ictiraafkaa wax ka doonayna. Halkaa inta wada istaagno 70 iyo dhowrkayaga kuraasaan una xaggana wada geeya, line loo bixiya. Haddaan af muslim iyo af gaalo aan cidaha aan la joogna aan kula noolaan weyno, adeer, xagga noo sooca, ummadda kuraasteedana dhiga, kulligeenna jabiya. Annagu halkaasaan isugu baxna aan dhahno. Otherwise caawa Farmaajo meeshaan ma taagna, meeshaan waxay taagan caawa dir baa caawa wax loo sheegayaa. Farmaajo caawa meel buu ii fadhiyaa, raalli Allah ka noqdee, halkaabuu iska fadhiyaa Farmaajo caawa. Cidaydii xuxunka ahayd baan haystaa caawa. Adeer, na dareeriya. Hawiyana yuu guryo igu fuulin, Daaroodna yuu guryo igu fuulin. Halkaa aan ka baxo. Inta Xamar koonfur degane la haystooda ha iska noqdaanoo siday hadda reer abtigay u leeyihiin marka iyo annagaa iska leh ha u yeeshaan, ha noo qaataa. Walba waa nala joogi jireen, waxay buubsanayaan ha buubsadaan. Laakiin meeshii waa joogaa, madax beenaan ahay oo afka dufankaa loo marmariyaan ahay, waxna kama ihi. No, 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 waa diiday, waa diiday. Ushaasnimaan adinka ayn diray uma soo gadan. Xaaraan yahay wada caloolaha madmadooba, meelay ku jeedaan iyo meelay ka jeedaan la garan waaye. Qasinka ahoo wada caantaynka xuna ku nool. Waxaan anigoo gabara aan ka faano ku faano raba. Caawa nin dira hadduu nin caawa ay wax ka soo galaan, nin Hawiye ama nin dira Daarooda u tegaya siwle ina adeero ii samee. Dadka qiradoodii la tusi weeye.
Anigoo qaran ummad Soomaaliyeed ah, wallaahi qabiil inta ka taga qaran anoo noqday baan saaka waxaan ka ahay zero iyo sagxadda. No, inaan zero iyo sagxadda ka noqdo, no way weeye, waxaan dhacay weeye. Adeer, halkaa noo bixiya, noo geeya Lafta Gareen, waa ag fadhiisanaynaa. War maxaa noogu yeerta tasho weynaye? Magac direed haddaanaa odagii direed iyo odagii Hawiye midna habaare garamayna, mid baana habaare. Maxaa noogu yeertay wiilka Raxaweynow? Waa inaan dhahnaa oo aan weydiinaa wuxuu noogu yeeray. Markaasuuna nadaamin hayaa nadaam. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jiirka inta dubaaxiyey, systemka aad u nooshiin jiirka inta dubaaxiyey buu wuxuu yidhi bal aan isugu yeera ayaga. Adeer, waa inaan u tagnaa sabca wadaacan annaga oo weliba haye yaa seer leh danish annagoo leh andaamanaaji danish annagoo leh. Waa inaan tagnaa, waa inaan u tagnaa oo ag fadhiisanaa oo aan idhahna maxaa rabtaa. Waa in loo yeeraa, kuwa kalena loo yeeraa. Waa inaan gebiga gaashaanbuur inta noqono meel aan fadhiisano istaagno. Wallaahi wax kale inaanan u ololeynin oo bilaahi inaanan u ololeynin. Raxanweyn iyo Dir baan isku darayaa iyo maxay toona ii sheeg, beesha reer Xamar, beesha Jareer Weyne, beelaha kale, macalfaad Yaasiin waa wadanaynaa. Farmaajo xataa waa wada. Wallaahi inta la wadaan waxaan dhex geynaynaa Koonfur Galbeed. Talada ugu dambaysa iyo nahaayada ugu dambaysaan idiin keennaa wax ku qaybsanaysaan. Waa inaan Koonfur Galbeed wiilka jooga u tagnaa, waa inaan ag fadhiisanaa, waa inaan dhahnaa xaggeenala ka jira cududa afka la soo saaro. Waa inaan inta ku midowno aysan qofkii ka baxa madaxa intaa laga jaraa. Maxaa la isku baryaya oo loo baryaya dadka? Adeer, waa inaan saani u noolaadaa ama saani u guuraa. Awalba Dir waxay ahaydaa la ilaahay maawiya caaw ilaa Dir waxay tahay waa walaalkeen ilahaa xayta ilahaa awal be maamadnan arag midka profesorka uu ku jiro leh aryaa xayta iyo xuya iyo xayta Dir waxay xagee ka timid? Diryaa yaqaan leh. Adeerow, nimaan iyo aqoon inaan anigu barta qasab iguma ahan. Caawa ree abtigay caaway kala gariinayaan. Habeenkii adigu aad isku hirgistaanna ushaan inta idinla dhex qaadaan saa idii kala celinaya, fardhig fardhig. Habeenka kalena ciddayda inta saa isugu duwo baan booraanta highwayga saa u saaraya, kil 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 kil. Tallaay tallaay, haddaa nin aan lahaa ilaaha xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, nin dhaaxa iyo anigu isdil lahayn haddana dabagaabkaygaaba u gashanayaaba. Wallaahi waxaan anigoo gabara gartay gara waayaan ciddayada caantayn cunoo laga soo siiya Aljasiiro inta soo qaatay tagi maya waar maxaan ka dal qasab qasab qasab. Ama ictiraafka Somaliland baa lagu keenayaa ama madaxweynehan dalka ka noqonaynaa. Hadalkan anigu aan kulay caawa waa biyo kama dhibcaan. Wallaahi waa dareeraynaa kulligeen. Daaroodka halkaa deganna ayaguba ayayayna yidhahda, annaguna ayayaan leenahay, habooyo hooyo aan leenahay. Annagu caayimayn, waaba ilmaha iyagii. Hooyo kaale, awalba anaa ku dhale. War annagaa u tegaynoo suraaho dadka dhaqaana. Haddaa qolyihii farataagtaaga aad taqaaneen, annagu farataagtaag ma naqaane. Intaan ka fadhiisanaa waxaan leenahay war Dhulbaanti, war Dhulbaanti, Warsagaliyo, Warsagaliga cido badan oo waxaaba ku jiraba suraa ah. War yar hooyo, ayaguba meeqa sana isoo lahayn? 30 sano isoo lahayn ilaa Maxamed Siyaad Barre, dowladdii Maxamed Siyaad Barre xataa caan ka ah ya. Hooyo aan leeyahay, ayagana inta saakilkasha ugu qaadno intaasoo gabdho surro ahaba inta loo diyaariyo ba ayagana hooyo lagu keenaya. Waa is wada raacaynaa, stagekaan u go'ay baa noqonaynaa, ama waa la israacayaayo, mabda' baa la keenaya. Najaasiya wada dameeraha oh dhammaantiinoo isku duuban. Salaamullaahi calaykum.